Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay hareero fadhiyaan taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga ee Somaliland, ayaa ka hadlay laba sarkaal oo dil loogu geystay gobolka Sanaaga. Waxa uu wasiirku sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dadkii dilka geystay iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo loo tuhunsanaa inay qayb ka ahaayeen shirqoolka lagu diray saraakiishaasi.
Marka ugu horeysa waan tacsiyadeyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, iyadoo horena aan u tacsiyadeeyey labadaa sarkaal ee ciidamada qaranka ka tirsanaa maxaanku dhahdaye geeriyooday 29-kii bishii hore, in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Arrintaasi intii ay dhacday, mas-uuliyiin fara badan iyo ehel iyo qaraababa waxay isugu tageen magaalada Oog, waxaana lagu aasay si qaran loogu aasay magaalada Oog. Waxaa ilaa iyo maalintii shilkaasi uu dhacay ilaa iyo maanta ku jira howlgal lagu baadigoobayo raggii maxaanku dhahdaye fuliyey hawshaas, saraakiisha ku geeriyootay iyo dadkii kale ee maxaanku dhahdayey gacansaarka la lahaa. Maanta waxaynu gacanta lagu hayaa saddex ka mida raggii howlgalkaa fuliyey iyo 10 nin oo xidhan oo loo haysto abaabulayaal, gacansiin, taakulayn iyo rag baadhis ay ku socoto oo tuhuma ay soo galeen. 10-kan ninna waa la hayaa. Waxaa maxaanku dhahdaye kale oo la hayaa gaadiidkii maxaanku dhahdaye nimankaasi ay ku howlgaleen na waa la hayaa. Afar gaadhi oo ka mida gaadiidkii lagu howlgalay iyo hal gaadhi oo gaadiidkii maxaanku dhahdayey howlgalku markii u dhacay taakulaynta maxaanku dhahdaye sameynayay. Intaas gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii baa ku socda, maxaanku dhahdaye de sharciga maxaanku dhahdaye ayaa la horgeynaya.
Geesta kale, wasiirku hadalkiisa uu sii watay, waxaanu ciidamada booliska ka difaacay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaanu guddoomiyaha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku eedeeyey in arrinta dilka saraakiisha uga faa'iidaystay si qaldan, islamarkaana ku dhaqaaqay tallaabooyin sababi kara kicin dadweyne.
Waxaa kaloo xisbiga Wadani aada u eedeeyey ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku madaxweynihii shanaad baa dalka maanta maamula. Madaxweyne kasta oo yimaada, ciidanka biliisku ciidan biliisunbuu u yahay, ciidanka qaranku ciidan qaranunbuu u yahay. Hadday shalayta Wadani heli lahaayeen dowladnimada inay maamulaan, saraakiishan mas-uuliyadooda ayay ahaan lahayd dowladdu in ay saraakiishan ka mas-uul tahay. Sifo nabadgelyo darro sii abuureysa, isagoo shakhsiyaad ula jeeda iyo isagoo xukuumadda u jeeda iyo isagoo shicib u jeeda, intaba dhaawac maxaanku dhahday nabadgelyo abuureysa ayuu hadlaya. Waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin intaasoo jeer baa loo sheegay. Waa been. Laba talis bay ka tirsanaayeen. Labada talis xaaladii cariga ka dhacday maxaanku dhahday waa laga wada warhayay. Badha saabka gobolku Ceelafweyn buu ku koointay ayuu maxaanku dhahdaye ayuu joogay. Saraakiil ciidamada biliiska iyo qarankii way joogeen. Xaaladaasi markaa maxaanku dhahdayey qayladhaan aniga igu soo dhacaysay may jirin ee Ciri wuxuu u jeeday anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda, isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay. Arrintanuu u jeedayoo sababtuu u jeeday waxay ahayd nimanka hawsha fuliyey inaanu anaku isir wadaagno, beesha ay ka soo jeedaan iyo gobolka Booramana inuu colaad kala dhex dhigo uu isagu isleeyahay mucaarid cidi ha noqoto aad wax ka faa'iidaysatidna wuu jeeday. Isagoo waxay ahayd inuu mucaaridna yahay, mucaaridnimona wax u sheego, laakiin dhaawac hadduu qaranka ka dhaco inuu qaranka la safto. Laakiin waxaa muuqatay inaanu maanta qaranka la safnayna uu qaranka ka safan yahay. Wuxuu ka helaa buu leeyahay iyadii jirtaa. Cabdiraxmaan hadduu reere ku aroorinayo iyo hadduu aniga igu soo aroorinayo iyo hadduu cid kale ku aroorinayo, isagay yeelanaysaayo waa la baadhayaayo, arrintani meel bay tegaysaayo, baadhiduu isaguna ka mid noqonaya xogta uu helay inay xog jirto tahay iyo inay ujeedadiisa bannaanka ay soo dhigto. Waan ka xunnahay inuu xisbi qadhan oo qaran, isagoo madaxweyne u tartamayay oo weli hankeedii leh oo weli doonayo inuu sifo sharciga u sameeyo, in uu sharciga ku gafo oo sharciga qaranku xisbi qaran ku yahay ku gafo, isagoo cid shakhsiyaada u jeega.
Ama dad kale u jeeda, taasi isagay u taallaa, wuxuu ka helaanu maxaanku dhahdaayey uu yeelanaya.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.